Wixiina raadinaya ayaa kheyraadkan wax ka leediin. Lacagi fiir, Soomaaliya waxaa la rabaa, fiir Libano Murido, waxaa la rabaa Soomaaliya hadda lacagaheeda, magaca lacagaha aad qaadataan, magaca Soomaaliya ma ku qaadataan mise ma ku qaadataan?
Way, taa waan ku jawaabi doonaa, ku soco.
Wax lacag oo Soomaaliya magaceeda ku
Iisu.
Mawlidow, Mawlidow, inaad qofkan inaad
Waraata.
Inaad guud yara gala, please, sababta Please, please, ha.
Fiiri. Fiiri, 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 weli dhaqaalihi waa isku keen jiraa, hoolihi waa isku keen jiraan, hoosheen dhan wax waaye, waa reality markaan ka hadlayno waaye oo aan meeg iyo cay ahayn. Weli wixii dhexda waxaan ka fadhinaa inay wax nasugu keen darsiyin soo horta Murido waa isla qirna soo ma?
Ma way jirtaa arrintaas, sax.
Wax noo kala baxsan ma jiraanba.
Exactly, wax ma kala waxma jiraan. Maadaama marka Siilaanyo ana waxaa ana hadaarta xataa kuu soo dhigaayo beejkaana hadda waa soo qaadaya inta ku saar karaa. Micnaha Siilaanyo waxyaabaha oo saxiixo dhan maalin laga doodayay, muhiimadda jirta waxay tahay waxa in badaha Somaliland la baaro wuu saxiixay Siilaanyo, saxiixaas waa la haystaa. Maxaa la samayn karaa marka maraakiibtan? Marka hal midaa ugu adkaan kartaan caawo waa inaad dhahdaan Maraykan oo naga celi oo Maraykan fiir, maraakiibtan wax waaye badda gudaheeda joogaan, waa gujis, waa maraakiib aan dooma aana gaarin waaye. Adduunkana casriga marka badda oo gaarma haysta waa ma haystiin waaye. Marka waxaa difaaci kara oo maanta oo attack ku dhaqan kara waa Maraykanka. Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya maxay wada saxiixdeen? Khayraadka qaybsigiisa saxiixdeen. Ma diidi kartaa?
Way, horta Somaliland waxay leedahay maariniska badda way leedahay, maraakiibna way haysataa, qaar dagaal way
Ma gaarayaan, like, maraakiibtan ma gaarayaan.
Way, kuwaas awood ma laha baad leedahay marka oo macnaha maraakiibtan.
Fiiri, maraakiibtan meeshay marayaan iyo meeshay joogaan maraakiib gaaraysa Soomaaliya xataa Afrikaanta qaar ma haysato. Hadda maraakiibta qaar hadda soo iibsan tahay Turkiga. Fiiri, Afrikaanta qaar ma haysato. Adduunka marka adduunka laba shay hadda bilaabatay, waa dagaalka cirka iyo badda waaye. Soomaalida iyo geeska Afrika anaga cid cirka iyo badda maxaan ka qaban karnaa? Nothing. Waxa ka awoodda ma leh.
Marka waxaa ku andacoonaysaan Suuriya noo saxeexay marka intii noo saxeexay baan si baan ku qodaynaa.
Exactly, ha, xaqiiqo waay. Xaqiiqo waay. Haddaarto waa kugu soo diraa in kheyraadka la baaro. Waxa idinka inaad iska fiirisaan hadda korna waxaa dhahdeen aadan cadda inta hor fadhiisateen, waxaa dhahdeen war waa kugu soo socdaa, iska laabta horta, soo fikir wadan dhahay. Micnaha marka walaalayaalow, annaga inaan cayna ma rabno, inaad ijaafin ma rabno, laakiin siyaasadda qaabka ay tahay maanta waa qaab aadan fahmi karina waay. Hoos ka siyaa lahaa yulux waay tundher waay.
Way, marka way, horta Somaliland imika ma ogola dowladda ogtay Somaliland xukuumadda joogta ma ogola arrintaas.
War niyow Mawlidow,
Marka arrintaa dagaal ma dhici maayo haddii aad maraakiibta keentaan xeebaha Somaliland.
war Mawlidow, War Mawlidow, aana kugu dare, beriga Xasan Sheekh uu ka hoos bixinayay dowladdii Somaliland ee beriga Axmed Maxamed Siilaanyo, Allah u naxariistee. Dee waxay ahayd mar xataa Ingiriiska kabinetkiisa dhan ay waxa weeye iyo saaxiibadiisa waxa weeye naato u badnaa dhan ay u saareen bini aqoonsadaanba.
Horta Mawlidow, Mawlidow, ma inaad Mawlidow.
Ma garan?
Horta arrintaas way jirtay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee wax badan qaldeen way jirtaa.
Horta sugaa dhameeye, horta sugaa dhameeye, waar sugaa dhameeye niyow. Berigaa xataa marka Xasan Sheekh uu ka hoos bixinayay 2012-kii, waa markii ina adeer 2 bil ka hor markii waxa weeye Ingiriiska iyo saaxiibadii ay qarka u fuuleen inay Somaliland aqoonsadaan kabinetkeeda dhan oo ay dhaheen waa ku dhawaaqayna oo afka waxa weeye oo Turkigu hor istaagay. Isla Turkigiibaa Ankara uga wacay Axmed Maxamuud Siilaanyo oo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, halkaa looga saxiixday in waxa weeye awoodaha awood qaybsiga waxa weeye dhaqaalaha la mideeyo oo waxba la siyaasadeyn. Ma garatay? Berigaa baa saxiixu dhacay, sax weeye.
Way, waad siinaya horta, may waad dhamaysaa filaya wax.
Ma inaad yar ma inaad ana Mawlid anaa ku soconaya. No, dee ku soo celinin, dee nimankana ku soo celcelinin inaad they have to take time.
Hadal weli kale isku igu qorato, hadal bal niyow.
Ay, bal sug, bal suga inaad muud gala ino waad mahadsantahay Mawlidow. Mawlidow.
Bal ninkaa u daaya, hadlay u daaya.
Okay, inaad maad mahadsantahay Mawlidow. Horta Mawlidow, in adeer nimankani waxay ka hadlayaan danaha Turkiga Soomaaliya uu ka leeyahay. Nimankanu waa maxmiyad bay galeen. Qofkuna markuu addoon yahay xor maaha. Dowlad Soomaaliya laguma tilmaami karo. Eeg, caqligiisaan kugu yar tilmaamaya, wuxuu ku leeyahay gujisyada badda waxay taagan yihiin badda dhexdeeda, halkaa may uma tegi kartaan. Yunowna dal markuu marka wax la soo saarayo, bad laga soo saarayo khayraad, waa xeebta iyo dekedaha iyo badda wayna isku xidhnaadaan, safety ahaan, ammaan ahaan. Horta caqliga meesha kuu yaalla mawlidaad soo saarta, horta nimanku waa kaa. Baddiina wuxuu ku leeyahay looma tegi karo. 250 dal xataa ma garan karo dalku intee buu leeyahay mileska territorialka badda intuu ka yeelan karo xataa ma garan karaan, ma caddayn karo. Dal aanad xeebtiisa haysana, I don't know, ma garan karo. Dee nimanyow, anu midh baan usoo noqonayaa. Horta niyo nimankani Axmed Maxamuud Siilaanyo inay ka been fariiman. Axmed Maxamuud Siilaanyo Waxaana uu saxeexay iyo waxaanay samayn iyo waxaan alloorada Turkiga iyo Xasan Sheikh ay wataan ee khayraadkii ummadda Soomaaliyeed.
Horta inaan midaan ku sheegay, eeg, Somaliland dadkeedu way ogyihiin inay xukuumad anigu Siilaanyo ma haysano, laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Biixi Yunis nimankaasu khaymiin bay ahayd Somaliland aqoonsigeeda ma helin, taa waa la ogyahay.
Inaad khaladka dhacay baan ku sheegaya. May. May, Mawlido walaale, saa odhan. No, eeg horta.
Dhibaatada lagaga saarayay seexade nimankan waxaa la rabay nimankan inay iyana degaan.
War horta waynu soo ognahay, inagu waynu soo ognahay, bal raggan dee waxay ka hadlayaan uga jawaaba arrinta maraakiibta ka jawaaba.
Ku soco, ku soco, hadalka dhamaysta sugday.
Way sida Turkiya ba sheegay arrintaas, sida HB hadal.
HB ma joogtaa?
War maxaa ku dhacay? Ha hadal dee.
War HB waa mashquulay.
Way Maxamed, sida.
Ilaa wax yar wax badan ma hadlay, 2 minutes hadlay.
Waa ukaadi niyo ukaadi bal haddaba dee ninka oo wada hadasheene wixii Soomaaliya ka soo jeeda.
Laakiin adiga adeer hadda hadashay dhigaysa hal mar 2 minutes baa hadlaya, waa kaga baxaya dhigayso.
Hay bent ay soo daa adiguna.
Ah, 2 minutes.
Sida.
Ilaa adeer waa maasan tahay horriyo Mawlidu waa maasan Mawlidow niyahow, arrintan maraakiibtan oo uu Turki ku dhawaaqay uu yiri mataqaanaa waxay imaanayaan Djibouti, Djiboutina waxay uga sii baxayaan xeebahan badda cas ilaa Indian Oceanka ay aadayaan. Waa arrin maanta soo baxday. Arrintaasna waxaa ka dambeeyey saakay waxaa soo dhamaaday shir ay wada galeen madaxweynaha Sacuudi, boqorka Sacuudiga iyo Erdogan. Kadibna waxay u socdaan meesha la yidhahda Qaahira, Egypt, oo ay shir ku galayaan. Mafahant arrintan marka kuu saartaa ku sheegay niyo bahaladan nimanka reer Xamarka waxay ku leeyihiin waxay u socdaan khayraadka badda. Ma u socdaan khayraadka badda, waxay u socdaan inaad Trump ayaa maalmaha wuxuu bilaabay sheeko ah in Soomaaliya ee burcabadeed iyo waxyaalo jiraan, ma fahanti? Taasoo oo mataqaanaa loogu soo dhuumanayo, mataqaanaa in nimankan koofiya gaabta meesha lasoo geliyey, ma fahanti? Badda cas, ma fahmino, oo haddana excuse loo keeno in ciidamo Ethiopia ee lahayd oo loo tababaray marinas ah in la soo geliyo badda cas, ma fahanti? Oo la dhaho meesha waxaa ka jirta mataqaana nabadgelyo jiraa ka jirto, wax uu ilaalinaya ma jiraan, ma fahanti? Turkiga iyo Sacuudiga waxay
Marka Maraykanku koofiyad gaabtuu meesha keenaya odle miya saas?
Haa, andar way kusoo daba dhuumanayaan, ma fahanti? Waxaana kusoo daba dhuuman kara oo kusoo daba dhuumanaya ciidamo Ethiopia loo tababaray oo marines ahaa oo diyaar ah, ma fahanti? Oo dowladda Faransiiska ku tababartay. Adiga waa la socotaa arrintaas, waa la socotaa niyo. Marka arrimahaas waxa waaye arrimahaas marka waxa waaye baddan waa la kubaarayaa, ma fahanti?
Waan ogay arrimaha maadiiska Ethiopia ciidamada u leeyihiin ciidamada
Haddaanan looga hormarin oo dowladda Soomaaliya looga hormarin, waa looga hormarayaa, ma fahanti?
Kaale, kaale, Xasan Sheekh soo Ethiopia joogi maaha.
Horta u keeda hadhamay, hadhamay, u keeda way. Marka maraakiibtan Somaliland markaa miyay ku wajahan yihiin mise waxaad leedahay?
Maraakiibtan niyo xeebta Jabuuti meesha ka bilaabato, xeebta Jabuuti iyo Soomaaliya xuduudda ay leeyihiin ilaa Indian Oceanka way degayaan. Meesha kale ee saldhigga weyn oo laga waxeynayo ciidamadan marineska laga waxeynayo waa magaalo la yidhaahdo Laasqore. Meesha la yidhaahdo waxay u degayaan Laasqore ayaa waxaa laga waxeyn rabaa meel aan caadi ahayn, ma fahanti? Maqlaysaa? Waan ogaan doontaa caawa, waan kula hadlayaa, maalin dambe waa soo qaban doontaa, ma fahanti? Meeshaas waxay noqonaysaa
Markaa Laasqoray ilaa Laasqoray bay gaarayaan nimanka maraakiibtaas.
Laasqori waa bayska ay fadhiisanayaan oo biriga baddana waxay baaladan waxay waxaynayaan mataqaanaa Scotland way tegayaan, way soo marayaan, way sii waxaynayaan. Diyaaradahana arkaysidna, diyaaradaha MiG 17, diyaaradaha oo MiG kuwaana waxaa la waxayn rabaa gobolka Sanaag ayaa Sool ayaa waxaa loogu waxayn rabaa airport aan caadi ahayn, ma fahanti? Dowladda Sacuudiga bixinayso ee miiga ay ku degi doonaan, ma fahanti? Xaggaasna waa laga control rabaa, ma fahanti? Waaba laga tegay meeshaan Muqdisho iyo Ismaayo iyo Baraawe iyo waxaas waa laga
Waa Buuliburto wey bayska Air Force Soomaaliya waa Buuliburto always, waa middle Soomaaliya.
Waa soo waa mid
They can attack everywhere.
Way hadhamay u keeda.
New one, new one, that's old one waa, ma fahanti? New one ba waxaa laga waxeyn rabaa gobolka mataqaanaa Sool baa laga waxeyn rabaa. Meeshaasna waxaa ka digi doona ciidamada cirkana Soomaaliya dhinacaasa part two waa loo soo rari doonaa, ma fahanti? Mawlidow, arrintaas caawa kuu sheegay waa arrin sakareeda oo dowladda Soomaaliya og tahay. Siilaanyo maxaa
Marka xeebaha Laasqoray bay ku socdaan baad leedahay arrintan ammaanka badda la sugaya Maraykan iyo
Badda cas oo dhan, badda cas oo dhan, badda cas oo dhan ay ku socdaan, ma fahanti? Ma fahmino?
Waa dhamaysan waa mahadsantahay. Waay, waxaan siinayaa Cabdullaahi muudka maad gelin, maxaa ku dhacay? Muudka maad geshi.
Hadi si anida anay si de waan tana fadhi meesha hoos noo.
War anigaa le, anigaa le.
Waay.
Iyakii kusoo noqonay daliiban cadaalad samee walaal.
Waay, bal siida Cabdullaahi, siida.
Liibaanow, in badan In badan aad shay ii kaadi, anaa ku leh horta.
Go ahead.
Liibaan sida.
Waa inaad waa mahadsan.
Mid waay Liibaan mid ah.
Waa mahadsanta. Horta nin baa hadayta wuxuu lahay nabadaa dhacdo, Berbera waa nabad. In adeer horta haddaad ogeed waxa ka dhacay Qaramada Midoobey Oo doodda ahayd oo wadan inta wadan Soomaaliya la yidhaha soo dhex gala yidhi anaa aqoonsaday qayb ka mid ah, oo aad arkayda wixii Jaamacadda Carabta ka dhacaya, oo aad ka dhacayda adduunka wixii ka dhacaya oo Soomaaliya ay waday, oo aad arkaysay Yamantii la kala goynayey wixii ka dhacay, oo aad arkaysay Sacuudigu shaatiyada usoo feytay, oo aad arkayda waxa dhacay ee taagan, inaad tiraa waa nabad Berbera, macnaha riyay lamid tahay ee sax ma aha. Adiga nabaday kula tahay, laakiin.